Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xisbiga UPD oo lumiyey talada Villa Soomaaliya iyo khilaaf xooggan oo ka taagan xisbiga dhexdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay si wada jir ah u qaabilaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo intooda badan aysan isku wanaagsanayn. Maraykanka oo qaaday tallaabo xooggan oo muujinaysa in Xasan Sheekh ay ku garabsiinayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Senator Faroole oo Puntland ka soo jeeda oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xasan oo isagoo faramalan ka soo laabtay Puntland iyo tallaabada xigta ee uu qaadayo oo isha lagu hayo. William Ruto, madaxweynaha Kenya, oo la soo xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka yaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share inaad tiraahdo ayaan kaa rajeynaynaa. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, mar walba waxaan ku leenahay nagu xirnow. Waa habeenimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 29-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xisbiga UPD ayaa lumiyey talada Villa Soomaaliya xilli xisbigaasi khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay. Xog hoose oo ay ogaadeen warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in khilaaf uu soo kala dhex galay saaxiibo aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo xiisadda ka dhex jirta xisbiga dhexdiisa haatan ay bannaanka u soo baxday. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Bukhaari ayaana la sheegayaa in xitaa aysan hadda salaanta iska qaadin oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Abshir Bukhaari oo ka soo galay dowladda cusub xagga Xasan Sheekh Maxamuud kuna yimid qancinta inuu ahaa mid ka mid a xubnihii ololaha Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad uga qayb qaatay, balse aan ka mid ahayn xisbiga UPD, ayaa haddana Faarax iyo Abshir waxaa wararku ay sheegayaan in sheedda ay iska arkeen maalmo ka hor. Abshir waxa uu ka tirsan yahay xisbiga la yidhaahdo Daljir oo ay Senator Dhuxulow Dhegdheer iyo Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey qayb ka yihiin, hoggaankana u hayaan, loona arko mid ka mid a siyaasiyiinta sida aan wanaagsanayn ku soo galay xagga UPD xaggooda. Kala shakiga soo kala dhex galay Abshir iyo Faarax Cabduqaadir ayaa ka dhashay saameynta xisbiga Daljir ay ku dhex yeelatay durbaba Villa Soomaaliya, islamarkaana xubnihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhowaa ee xisbiga UPD ayaa waayadan fursad u waayey in ay la kulmaan. Abshir Bukhaari waxa uu ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha u raacay Garowe. Waxaa loo arkaa shakhsiga ugu dhow waayadan, waxaana wasiir Faarax uu ka carooday tallaabadaasi xisbiga Daljir uu ku sii kala fogeynayo madaxweynaha iyo saaxiibadiisa xisbiga UPD. Tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii 15-ka Mey 2022-ka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, waxaa muuqanaysa inay isku hareereeyeen saaxiibo si weyn u maalgashtay. Intii bannaanka uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud lama soo oga in khilaafkan uu ka warqabo madaxweynaha iyo in kale. Dowlad goboleedyada ayuu markii ugu horeysay si wada jir ah u qaabilayaa Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana warar soo baxaya ayaa tilmaamaya inaysan ku qanacsanayn joogitaankiisa Villa Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa in uu si toosa u qaabili doono madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana wadahadallo uu kala yeelan doono arrimaha dastuurka, amniga iyo arrimo kale oo dhaqaalaha dalka qayb uu ka yahay. Waxaana lagu xalin doonaa dowlad goboleedyada qaar iyo khilaafka ay aaminsan yihiin in xilligan ay kala kulmayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Shirka waxaa lagu qaban doonaa Garowe, waxaa martigelinaysa Puntland sida wararku ay sheegayaan, inkastoo aan la cayimin wakhtiga rasmiga ah ee shirkaasi uu dhacayo iyo weliba cidda sida rasmiga uga qaybgalaysa, iyadoo laga yaabo madaxda qaar ee maamul goboleedyada inay diidaan. Isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo laabtay magaalada Garowe isagoo faramaran, islamarkaana u muuqda in wax natiijo ah uusan ka helin kulamadii lagu faramurxay Ee u dhexeeyey isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doornimadii maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal 5 casho qaatay oo uu ku joogay Garowe. Sidii hore, Khamiistii markii uu tegay Garowe, habmaamuuskii soo dhoweynta hoos ayaa loo dhigay, islamarkaana Dani ayaa u muuqday in xitaa sagootinta madaxweynaha maqaam sare uusan gaarsiinin. Wafdigii madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Garowe ku sugnaa waxay dib u soo laabteen iyadoo aysan jirin wax saxaafadda lala wadaagay qodobada laysku afgartay marka la eego, balse warar madax bannaan oo ay warbaahinta maxalliga ah kuwooda ugu afka dheer ay helayaan ayaa sheegaya in shirka uu fashil ku soo dhammaaday oo aysan jirin wax natiijo ah. Ilo wareed gaar ah oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inuu dhici doono shirka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isugu imaan doonaan Muqdisho ama Garowe, islamarkaana lagu xalin doono tabashooyinka jira. Warar kale ayaa sheegaya in Puntland ay diiday in shirka ay martigeliso, Muqdishona ay markaasi u arkeyso in lagu qaban karo, halka wararka qaar ay leeyihiin Muqdisho kama soo qaybgalayno shirka lagu qabanayo inuu yidhi Dani, islamarkaana uu doonayo Garowe inuu ku qabsado. Lama sheegin qabsoomidda shirkaasi iyo weliba fashilka kulanka ku soo dhammaaday waxa ujeedkiisa uu yahay. Dhinaca kale, Senator Faroole ayaa weerar qaawan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka tirsan golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka loo soo magacaabay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Faroole waxa uu ka hadlay xildhibaanada baarlamaanka ku jira intooda badan in laga dhigo wasiiro inay ahayd mid laga wanaagsanaa, isagoona taasi dhaliilay. Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhanka kale ka hadlay ahamiyadda dalkan u leeyahay dastuurka Soomaaliya ee qabyada ah in la dhammaystiro, islamarkaana baaq u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Senator Faroole ayaa ka hadlay 100-kii maalin ee ugu horeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u arko waxqabadkiisa, isagoo sheegay in shaqooyin badan ay hor yaalaan xukuumadda, islamarkaana 100 maalmood xilligan aan la qiyaasi karin waxa uu qabtay Xasan iyo waxa uu ka gabi dhacleeyey. Maraykanka ayaa u muuqda inuu xilligan ku raacay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dhowaan uu iclaamiyey. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta oo Isniina magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka ee Africom ee Soomaaliya iyo saraakiil kale. Wasiirka ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub ee Africom Generaal Michael Langley, wuxuuna bogaadiyey doorka Africom ee ku aadan horumarinta nabadda iyo amniga gobolka. Labada dhinac ayaa isdhaafsaday sida ay uga go'an tahay in la xoojiyo awoodda ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kulanka waxaa ka qayb galay danjiraha Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, taliyaha ciidamada lugta, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo la taliyayaal ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa muddooyinkii dambe xoojisay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dagaal xooggan ayaa iminka wuxuu ka socdaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka, ciidamada federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ayaa iskaashanaya si Al-Shabaab meesha looga saaro. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab aysan fududeen xilligan in si degdeg ah looga tirtiro guud ahaanba dalka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.